Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Ku soo dhowaada wararka Soomaalida. Barnaamijka caawa qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah roobab xooggan oo dhaliyey khasaaro dhimasho iyo mid hanti iskugu jira oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Muqdisho ee caasimadda ah. Maraykankuna waxay go'aan ka soo saareen ciidankooda ka jooga Soomaaliya kadib markii aqalka Koongareeska loo gudbiyey dalab ku aadan in ciidamadaasi laga soo saaro Soomaaliya. Odayaashii ku howlanaa waanwaanta nabadeed ee dagaalka magaalada Laascaanood ee ku sugnaa magaalada Hargeysa ayaa halkaasi kulamo kula leh mas-uuliyiinta dhaqanka iyo kuwa Somaliland. Maamulka gobolka Hiiraan iyo safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo kulan ka yeeshay arrimaha dardargelinta dagaalka Al-Shabaab. 40 milyan oo qof oo saameyn ay ku yeelatay abaaraha ka jira Geeska Afrika oo Soomaaliyana ay ka mid tahay. Wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho Liban Cabdi Warsame ayaa haatan qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno roobkan xooggan ee saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in magaalada Muqdisho khasaaraha ay ka geysteen, ilaa hadda maxaynu ku ognahay dhibaatada ka dhalatay arrintaasi?
Mawlid, saacadihii lasoo dhaafay iyo ilaa shalay roobab xoogan oo ka da'ayay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa saameyn xoogan waxa ay ku yeesheen nolosha dadka iyo weliba ee deegaanka, gaar ahaan Muqdisho. Waxaana roobabka ay xireen wadooyin waaweyn oo halbowlo u ahay gaadiidka iyo weliba dadweynaha oo inta badan ay dadku ay isticmaali jireen. Roobabka ayaa markaasi waxa ay burburiyeen guryo fara badan oo ku yaal magaalada caasimadda ee Muqdisho, sidoo kalena waxay saameyn ku yeesheen dad fara badan oo guryahooda ka cararay. Roobabka ayaa dhaliyey marka la eego dhimasho, waxaana markaas laga soo wariyey in hal qof oo dumar ah oo roobkii ka da'ay Muqdisho ay ku geeriyootay, taas oo waa gabadhaas oo lagu magacaabo Cibaado Axmed Maxamuud. Waa gabar lagu magacaabay Cibaado Axmed Maxamed oo ka mid ahayd dadka deegaanka, waxaana ku dhimatay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir oo ah degmooyinka oo aad u saameeyey roobka. Sidoo kalena degmada Boondheere ayaa kamid ah meelaha uu saameyntan xoogan roobka u geystay. Waxaana jira markaasi ku dhawaad ilaa 10 gaadiidka bajaajta in ay daadadku qaadeen oo dhalinyaradii markaasi waday naftooda lasoo badbaadiyey. Waxaana jiro in maamulka gobolka Banaadir iyo qaar kamid ah shirkadaha magaalada Muqdisho ay markaasi ay u baxeen meelaha roobabku markaasi ay saameeyeen, iyadoo ay wadooyin fara badan laga qaaday ama laga dhuray biyo fara badan oo xiray. Balse weli waxaa jirto in dadka markaasi danyarta ah ee degan guryaha roobka aan celi karin in roobabku ay saameeyeen oo inta badan banaanka ilmahooda lasoo dhigay. Inta la xaqiijiyey gabadhaas ayaa ku geeriyootay. Saameyn xoogan oo taban ayuu roobka ku yeeshay isku socodka gaadiidka dadweynaha, waxaana xiran wadooyin waaweyn weli.
Waa hagaag. Waayahay, dadka waxaan arkaynaa Soomaalidu arrintan aad uga farcelinaya baraha bulshada, dhaliil badanna usoo jeedinayay maamulka gobolka Banaadir. Marka ma muuqataa marka hadda habacsanaan inay jirto, mase intii ay qaban kareen waxaa muuqata inay wadaan hawshii maamulka gobolka sida muuqata aad ku arki kartid magaalada Liban?
Mawlid, waa jirtaa hadalhayn xoogan oo ka dhalatay roobabka ka da'ay magaalada Muqdisho oo inta badan lagu eedeeyey maamulka gobolka Banaadir. Dadka ayaa waxay markaasi tusaale usoo qaateen in xilligan aan loo baahnayn in maamulka gobolka Banaadir uu diiradda saaro in markaasi waxyaaba la xiriira maanduuriyaha dhalinyarada markaas uu awoodda saaro, maadaama ay jiraan waxyaaba mudnaanta koowaad leh, sida markii roobabku da'aan in ay saameyn roobabku ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Wayna dhacdaa mar walba oo roob ka da'a caasimadda in wadooyinku ay xirmaan, guryo fara badan ay baaba'aan, sidoo kalena ay dadka noloshooda ay saameyso. Xitaa roobka haddii uu di'i lahay maalin, waa hadduu di'i lahay habeen, saameyn xoogan ayuu ku yeelan lahay. Dhowr jeer roobab habeen ka da'a magaalada Muqdisho dad fara badan ayaa ku geeriyooday oo xitaa u badnaa hal qoys. Marka roobka maadaama maalin inta badan da'ay, dadku khasaaraha dadka wuu yaraaday, maadaama dadku roobka ka cararna waqti oo cad markaas qoraxda uu soo jeedo roobku da'ay. Marka waxaa jirto dhaliilo xoogan oo loo jeediyey maamulka gobolka Banaadir oo ku aadan in waxyaabahan soo laalaabto oo la ogyahay roobka inay saameyn yeeshaan in aan markaas laga taxdirin, biyo xireenno waaweyn aan la sameyn. Balse maamulka gobolka Banaadir way sameeyeen koleyto in ay meelihii biyuhu ay fadhiisteen in ay biyaha ka qaadaan, inkastoo weli ay arrintan ay ka xoog badan tahay maamulka marka roobka la fiiriyo saameynta ay leeyihiin.
Waa hagaag, waa yahay. Muqdisho iyo wararka la xiriira. Waa hagaag, roobka iyo daadka magaalada Muqdisho iyo wararka la xiriira haddaynu intaasi ku dhaafno. Liban, waxaa jirta in maantay wararka soo baxaya ay ka mid tahay in Koongareeska waddanka Maraykanka go'aan uu ka soo saaray arrimaha ku aadan ciidanka Maraykanka ee Soomaaliya jooga.
Oo markii hore lasoo jeediyey dalab ah in laga soo saaro halkaasi. Arrintaasi maxaynu faahfaahin ka haynaa?
Mawlid, war waxaa jiray in Kongareeska Mareykanka loo gudbiyay qaraar markaasi ku aadan in ciidamada jooga Soomaaliya ee Mareykanka laga saaro, kadib xildhibaan ka tirsan Kongareeska oo lagu magacaabo Matt Gaetz oo ujeedadiisu ahayd in ciidamada markaasi gaaraya ilaa 900 oo askari in laga soo saaro Soomaaliya. Arrintan ayaa markaasi cod la dhex dhigay Kongareeska Mareykanka, waana loo codeeyey. Marka la eego 321 ka mid ah xildhibaanada ayaa diiday, halka 101na ay ogolaadeen, taasoo markaasi ay noqotay in ay arrintaasi aysan hirgelin, Mareykankuna oo markaasi ciidamadiisu ay Soomaaliya sii joogi doonaan. Qaar kamid a xildhibaanada Kongareeska Mareykanka oo arrintan ka hadla waxa ay sheegeen in ay muhiim tahay in Mareykanku uu ku sugnaado Afrika iyo Soomaaliya si markaas uu la dagaalamo, sida hadalka ku sheegeen, argagixisada adduunka oo saameyn xoogan ku yeelan karta caalamka. Sanadkii markii uu ka degay xilka Trump, waxaa markaas jirtay ciidamo hore usoo saaray oo dib uu ku celiyey, waa dib uu ugu celiyey madaxweynaha la doortay Joe Biden, kuwaas oo markaasi gaarayay ilaa 500 oo askari oo markaas Soomaaliya dib loogu soo celiyey. Waxaana Mareykanku uu qayb ka yahay wadamada Soomaaliya garabka ka siinaya dagaalka Al-Shabaab iyo weliba waa tababarka militariga iyo sidoo kale dhanka hubka marka la eego door muhiim ayuuna ka yahay marka la eego dagaalka dowladda ee wada, Mawlid.
Hagaag Liban, isla arrintaasi aad ka hadashay ee Maraykanka taageerada uu siinayo Soomaaliya, waxaan ugu maqaalaa maanta in maamulka gobolka Hiiraan iyo Maraykanku ay, gaar ahaan safaaradda Maraykanka, kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, loogana hadlay arrimaha hadda aad ka hadlay sida Maraykanka taageerada uu siinaya Soomaalida. Arrintaasi maxaynu ka ognahay oo faahfaahina ilaa iyo hadda?
Mawlid, maamulka gobolka Hiiraan iyo safaaradda Mareykanka ayaa kulan ka yeeshay dagaalka dowladda ee wado ee ka socda gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte iyo safiirka Mareykanka Soomaaliya oo xilka kasii dhamaanayo ama kasii degayo jagada Soomaaliya oo ka haya safiirnimo ayaa kulan waxay ku yeesheen aaladda fogaan aragga ee Zoomka, waxaana laga wada hadlay dagaalka Al-Shabaab. Mareykanka ayaa bartiisa Twitterka ee safaaradda Soomaaliya qoraal lagu soo daabacay waxaa markaas lagu sheegay in ay arrimahaas ay jiraan oo ay ka wada hadleen dardargelinta wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab oo ka soconaya gobolka Hiiraan. Wuxuuna markaas Mareykanka uu sheegay in uu taageer buuxda sii doono si guud dagaalka ka soconaya gobolada dalka. Waxaana markaas gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo safiirka Soomaaliya u jooga Mareykanka waqtigu kasii dhamaanayo waxay isla qaateen in la xoojiyo dagaalada xoogan ee muddooyinka u dambeeyay ka soconayay gobolka Hiiraan, Mareykankuna uu diyaar u yahay in uu arrimahaasi ku aadan dagaalada Al-Shabaab oo garab ka siiyo oo ku jiraan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa gobolka Hiiraan iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo iyagu qudhooda lafdhabar u ah dagaalka Al-Shabaab, maadaama meelihii ugu horreeyay dagaaladu ay ka bilowdeen oo ay ahayd gobolka Hiiraan, oo haatan inta badan deegaanada gobolkaasi ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. Marka warkaas waxaa lagu daabacay safaaradda Mareykanka, markaasi waa barta Twitterka ee safaaradda Mareykanka Soomaaliya.
Waa gartay. Dhanka Hargeysa, odayaashii ku hawlanaa wadaxaajoodka colaadda Laascaano waxaa laleeyahay halkaasi weli kulamo ayay la leeyihiin madaxda dhaqanka iyo mas-uuliyiinta Somaliland. Ilaa iyo hadda waxa go'aamaha oo soo baxay oo miro dhalah oo arrintaasi ku aadan ma jirtaa, Liban?
Mawlid, odayaasha ku sugnaay magaalada Hargeysa ee ka tegay Muqdisho weli kulamo ayay leeyihiin odayaasha dhaqanka ee Hargeysa iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda, inkastoo aan warbaahinta loo soo bandhigin macluumaadka ku xiriira go'aamada la gaaray, balse wararka aan Hargeysa ka helin waxa ay sheegayaan in weli ay jiraan kulamo u socdo odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale kuwa magaalada Hargeysa oo ku aadan xal u helidda dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa markaas lagu wadaa go'aamadii la isla soo gaaro in warbaahinta ay la wadaagi doonaan, balse xildhibaanada iyo dadka ay kulamadooda qaadanayaan ee waxgaradka gobolka aan dhehay ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland weli warbaahinta lama horkeenin, balse wararkaas waxay sheegeen in weli kulamada ay socdaan, xaaladuna meel fiican ay marayso. Waxaana lagu wadaa isbuucan dhexdiisa in go'aamo ay kasoo bixi doonaan, maadaama odayaashu ay hore kaga soo gudbeen isimada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay kolleyto ajando ay isla soo gaareen iyo qodobo. Marka arrinta Somaliland weli way socotaa, inkastoo mucaaradka gaar ahaan xisbiga UCID oo arrintan kasoo horjeestay, balse waxaa lagu wadaa adiga maalmaha soo aadan in war ay kasoo saari doonaan waxyaabihii halkaas ay kala kulmeen.
Waayahay. Dhinaca kale waxaa laleeyahay abaarta culus ee ka jirta Geeska Afrika ayaa saameysay 40 milyan oo qof oo Soomaali ay ka mid tahay. Bal xogtan iyo sida lagu helay iyo wararka ugu dambeeyey, Liban.
Mawlid, si guud Soomaaliya weli iyo weliba Geeska Afrika waxaa ka jirtay abaar xoogan muddooyinka u dambeeyey. Abaartan ayaa saameysay malaayiin qof oo ku nool Geeska Afrika, waxaana markaas kasii daray dhibaatada cimilada bini'aadamka, sida lagu sheegay warbixin cusub oo ay soo saartay hay'adda cimilada adduunka. Cilmi baaris ay daabacday World Weather Attribution, oo ah iskaashato aqoon-yahano markaasi daraasad ku sameeyay dhacdooyinka saadaasha hawada ee xad-dhaafka ah, ayaa ogaaday in qaybta koonfureed ee Geeska Afrika ee markaasi qayb ka tahay Soomaaliya, Ethiopia iyo sidoo kale bariga Kenya ee markaasi aysan helin roobabkii loogu talagalay celcelis ahaan oo sanadadii ay mar heli jireen, taasoo sii dheereysay abaarta xooggan ee ka dhacday Soomaaliya iyo weliba Geeska Afrika. Soomaaliya wadamo kale oo Geeska Afrika ah, malyan qof ayaa waxa markaasi soo food saartay ayaa laleeyahay cunto yari, biyo la'aan joogto ah, nafaqo darro iyo helitaanka adeegyada aasaasiga ah oo markaas ay kamid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, daryeelka bulshada iyo waxyaabo kale, sida markaasi warbixinta lagu sheegay. Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay, qalalaasaha Geeska Afrika waxaa markaas loo arkaa mid kamid ah masiibooyinka la xiriira xasaradaha cimilada 40kii sano ee lasoo dhaafay, kuwaas oo saameeyey dad ku dhow 40 milyan oo qof oo ay ku jiraan markaas in ka badan 20 milyan oo carruur ah. Wadamada lasoo calaamadeeyana waxaa qayb ka ah Soomaaliya oo la sheegay in iyadoo dalalkan ay hogaaminayso. Kenya ayaa sidoo kale lasoo hadal qaaday iyo dalka Ethiopia, waana wadamo deris ah oo inta badan markay dhacaan abaaro ay saameeyaan ama ay saameyso, maadaama Kenya, Ethiopia iyo Soomaaliya xuduudahooda ay isku furan yihiin. Arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo roobab xoogan shalay iyo doraad iyo maalmihii lasoo dhaafay ay ka da'ayeen qaybo kamid ah Soomaaliya, inkastoo daraasadan ay ahayd mid markaas aad u dheereed, waxaana lagu soo koobay dad gaarayo 40 milyan oo ruux oo Geeska Afrika ku nool, Soomaaliyana ay qayb ka tahay in ay saameysay abaartu oo ay ku jiraan markaasi in ka badan 20 milyan oo carruur ah. Dhowr jeerna Qaramada Midoobay warbixino saan ah ayay Soomaaliya kasoo saartay, waana meelaha ugu daran oo dhibaatooyinka ay ka dhacaan, Mawlid, xilliyada roobabku ay yaraadaan.
Waa hagaag. Liban Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho ayuu ahaa. Liban, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gebagabeynayna caawa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay ama horey aadan ugu xirnayn barta YouTube-ka HBN Online, subscribe saar ama rukumo. Sidoo kale waxaad nagaga soo biiri kartaa dhanka Facebook ee HBN Online TV. Haddii aad ku qorto goobta raadinta, halkaas ayaad ka helaysaa, waad nagu soo biiri kartaa. Dhanka Twitterka HBN Online ayaad nagala socon kartaan. Wararkan, barnaamijyo iyo muuqaal waxaad ka heli kartaan halkan muuqaalka ama farta ku qoran ee barteena internetka ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo habeen dambe haddii Alla idmo. Inta ka horeysa, nabadgelyo.